Insaanku wuu wareeray. Nin waxaa jira faylasofa oo Ingiriisa oo la yidhaahdo Antony Newton. Ninkaasi dhowr iyo 30 kitaab waxa uu ka qoray ilaahdiid, ilxaadka ayuu wax ka qoray, dhowr iyo 30 kitaab. Cumrigiisa 50 sano wuxuu faafinayay ilxaadka iyo ilaahdiidka ayuu faafinayay. Dhowr iyo 30 kitaab ayuu ka qoray. Fikraddiisa dad badan baa qaatay oo rumaystay. Markuu weynaaday, uu 90 jir u dhowaaday, umuu fikiray, wuu wareeray. Kadibna wuxuu qoray "Hunaaka ilaahun waaxid", ilaah quraataa jira buu yidhi. 3 bilood kadibna wuu dhintay. Wuxuu wareeriyey kuwii rumaystay ee daba socday. Intuu mar quraata uga baxay ayuu yidhi ilaah quraataa jiro, uu ka baxay. Way wareereen. Insaankan wuu wareersan yahay, ilaahayse hadduu garan waayo wuu wareersan yahay. Mushkiladda maanta ina haysata, axibatii fillaah, waxaan nahay qowmun laa yaqra'uun, dad aan waxba akhriyin ayaan nahay. Kitaabkaasi waxaa loo baahan yahay, wuxuu ka hadlayaa xaqiiqadu ka hadlayaa, jiritaanka Ilaahay ayuu ka hadlayaa. Wuxuu la doodayaa kuwii Ilaahay inkiray inay baaba ku jiraan iyo burbur. In la akhriyo, laga faa'iidaysto. Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Xaaji Ismaaciil, khayr Allaha siiyo, waa culummada waaweyn ee saxwada islaamka ee aadka ula dagaalamay fikriga ilxaadiga ah, isaga iyo culummadan kale ee fadhida. Ilaahay khayr ha siiyo oo fii miisaani xasanaati Ilaah ka dhigo. Walaalkaa dadaalay Saciid, isaguna Ilaahay ha ka dhigo saciid addunya waalaakhira. Waxaan leenahay, axibatii fillah, ha la akhriyo, ha laga faa'iidaysto. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed.